Waxaa meydkiisa laga helay bokis dhexdiisa. Asalaamu calaykum. Sanadka wuxuu ahaa 1957-dii, magaalada Philadelphia ee Mareykanka. Nin dhalinyaro ah ayaa dhex maraya meel geeda badan leh. Intii uu socday ayuu arkay wax u ekaa sanduuq ama kartoon oo jidka dhinaciisa yaalay. Markii hore wuu iska dhaafi rabay, laakiin wax ayaa ku kalifay inuu dib ugu laabto. Kadib markii uu arkay sanduuqii ama uu furay, wuxuu la kulmay muuqaal argagax leh. Gudaha waxaa ku jiray meyd, meydkaas oo ah wiil yar, qiyaastii 4 ilaa 6 sano jir ah. Wiilka ma lahayn wax aqoonsi ah, mana jirin cid ogeyd magaciisa ama qoyskiisa. Booliska markiiba waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, balse su-aasha ugu weyneed waxay ahayd: yuu ahaa wiilkan? Sidee ayuu sanduuqan cidlada ah u galay keligiis? Booliska waxay xireen goobta, waxayna bilaabeen baaritaan faahfaahsan. Waxay ogaadeen in wiilka meydkiisa uu ahaa mid uu si ula kac ah loogu riday bokiska, balse lama garanayo cidii keentay meeshan ama cidii meesha ku dhex riday. Sawirka wiilka iyo faahfaahinta kiiska waxaa lagu baahiyey wargeysyada iyo idaacadaha dalka oo dhan. Kumanaan qof ayaa la wareystay, boqolaal tilmaamoodna waa la helay. Laakiin hal dhibaato ayaa jirtay: ma jirin qof u yimid inuu yiraahdo "Wiilkan anaa aqaano" ama "Wiilkan anaa dhalay." Wiilkan qof dhalay xitaa ilaad lama ogo. Taas waxay ka dhigtay kiiska mid ka mid ah siraha ugu yaabka badan ee Mareykanka. Markii baarayaashu si dhow u baareen meydka wiilka, waxay heleen faahfaahin kasii yaabisay. Wiilku wuxuu u muuqday inuu jiray qiyaastii 4 ilaa 6 sano, balse jirkiisu wuxuu muujinaya calaamado muujinaya inuusan helin daryeel wanaagsan muddo dheer. Timihiisa ayaa u muuqday kuwo dhowaan la jaray, waxaana jirkiisa laga arkay nabaro hore oo bogsaday iyo kuwo cusub. Taasi waxay keentay inay baarayaashu isweydiiyaan in wiilkan laga yaabo inuu muddo la kulmayo tacadi ama dayacaad. Dharkiisa lama helin, mana jirin wax aqoonsi ah oo tilmaamaya magaciisa ama qoyskiisa. Waxaa taas sii dheer, faraha laga qaaday iyo baaritaano kale midkoodna ma keenin cid aqoonsata. Maalmo iyo toddobaadyo ayaa dhaafay, balse qofna uma imaan inuu yiraahdo "Wiilkan waa ilmahayga" ama "Waa garanayaa." Qof dhahay dhan waa la waayay. Su-aasha ugu weyneed waxay noqotay: sidee ilmo yar uu dunidan ugu lumi karaa iyadoo aan cidina raadinayn? Wiilkan qof raadisay malahan, hooyo iyo waalid, qoys, famil, qof xitaa dhahaya "Anaa aqaanana" ma jirin. Sababta ay ku dhacday ilaa hadda waa la yaaban yahay. Kiiska markii uu caan noqday, booliiska ma aysan joojin baaritaanka. Waxay daabaceen kumanaan waraaqo oo ay ku jiraan sawirka wiilka, iyagoo ku dhajiyay goobaha dadweynaha, dugsiyada, isbitaalada iyo saldhigyada tareenada. Waxaa soo dhacay boqolaal wicitaano iyo xog tilmaameedyo. Qaar waxay sheegeen inay arkeen wiilka maalmo ka hor dhimashadiisa, halka kuwo kalena ay ku andacoodeen inay garanayaan qoyskiisa. Laakiin markii xog kasta la baaray, mid walba waxay ku dhammaatay waddo aan meelna ku socon. Baaritaan walba la sameeyo, negative waaye. Baarayaasha waxay kaloo isku dayeen inay raadraacaan sanduuqii kartoonka ahaa ee meydka laga helay, waxayna ogaadeen halkaas in laga iibiyey, balse xogtaasi ma aysan horseedin in la helo qofka wiilka sidaas yeelay ama halkaas keenay. Sanado ayaa sii socday, kiiskuna wuxuu noqday mid ka mid ah sirihii ugu waaweyn ee Mareykanka. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, hal su-aal ayaa weli jawaab la-aan ahayd: yuu ahaa wiilkan yar? Yaase ka dambeeyey dhimashadiisa, maadaama cunug saqiir oo ahaay? Sanado badan kadib, kiiska weli lama xalin. Dad badan waxay u maleynayeen in sirta wiilkaasi ay weligeed qarsoonaan doonto, laakiin mar dambe waxaa soo baxay qof dumar ah oo sheegtay inay hayso xog muhiim ah. Waxay ku andacootay in iyadoo yar ay gurigooda joogeen wiilkaas, islamarkaana ay ula noolaayeen qoyskeeda muddo kooban. Yacni hal guri ay ku wada noolaayeen, islamarkaasna uu la noolaa muddo kooban qoyska gabadha, uu muddo kooban la noolaa wiilka, laakiin familkiisa saxda ah ilaa hadda lama ogo. Waxay sheegtay in wiilka uu ahaa mid aamusan oo mararka qaar la ciqaabi jiray. Sida ay hadalkeeda ku sheegtay, habeen ka mid ah ayaa xaaladu isu bedeshay musiibo, dabadeedna meydkiisii ayaa laga takhalusay. Baarayaashu si taxadar leh ayay u baareen sheegashadan. Inkastoo qaybo ka mid ah hadalkeedu ay la jaanqaadayeen xogihii ay hore u hayeen, haddana ma aysan helin cadeyn ku filan oo lagu xaqiijin karo ama lagu soo oogi karo dacwad qof gaar ah. Sidaa darteed, kiisku wuxuu sii ahaanayaa mid furan. Muddo ka badan 65 sano kadib helitaanka meydka, baarayaashu ma aysan quusan.
Horumarka tiknoolajiyada DNA-ga ayaa siisay fursad cusub. Waxay dib ugu qaadeen DNA meydka, waxayna adeegsadeen farsamooyin casri ah oo lagu barbar dhigo xogta qoyska iyo abtirsiinta. Baaritaan kadib, waxay ugu dambeyn heleen natiijo lama filaan ah. Sanadkii 2022, booliska waxay ku dhawaaqeen in wiilka muddo dheer loo yaqaanay The Boy in the Box la aqoonsaday. Magaciisa wuxuu ahaa Joseph Augustus Zarelli. Tani waxay ahayd guul weyn oo soo afjartay sirtii ahayd "Yuu ahaa wiilkan?" oo dadka wareerisay muddo ka badan 60 sano. Laakiin inkastoo magaciisa la ogaaday, hal su'aal ayaa weli taagneyd: yaa dilay Joseph? Maxaase ku dhacay? Baarayaashu waxay sheegeen in kiiska dilka uu weli yahay mid furan, ayna sii wadi doonaan baaritaanka si loo ogaado qofka ama dadka ka dambeeya geeridiisa. Inkastoo maanta la ogyahay in wiilka uu ahaa Joseph, haddana xaqiiqda ugu weyn weli lama hayo. Ilaa maanta qof looma soo qaban dilkiisa, mana jiro qof maxkamad lagu helay dambiga. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin in weli ay jiraan dad xog muhiim ah hayo. Inkastoo ay dhacdadu dhacday 65 sano ka hor, weli waxaa jiraan dad haya cadeemo laakiin aanan rabin inay hadlaan. Kiisku wuxuu xasuusinayaa in mararka qaar siraha ugu waaweyn ay qaataan sanado badan in qayb ka mid ah la xaliyo. Qoyska, dhibanayaasha iyo baarayaashu mar walba ma joojinayaan raadinta. Sheekadan The Boy in the Box waxay ahayd sheeko muddo dheer socotay, waxayna ku saabsaneyd wiil aanan lahayn magac maanta, laakiin magaciisa waa la aqoonsaday, balse weli waxaa la sugayaa jawaabta su-aasha ugu muhiimsaneyd oo ah qofka dilkiisa ka dambeeyay. Taas waa sababta uu weli uga mid yahay kiisaska ugu murugada badan uguna caansan taariikhda dambiyada ee Mareykanka. Ileen waa cunug yar, 4 sano adi ilaa 6 sano. Qofkii arka wuxuu ku qiyaasa 4 jir, 5 jir, 6 jir. Intaas cunug intaas leeg qofkii dilay oo haddana box ku dhex riday, qof arxan daran waaye. Weli waa open kiiskan oo weli lama xalin ilaa laga ogaanayo qofkii dilay wiilkan.